Kumanaan kun oo ka mid ah banaanbaxayaal taageersan dowladda ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ka dhigayay isu soo bax ay uga soo horjeedaan faragelin ay sheegeen inay ku hayaan shisheeyuhu, gaar ahaan xaalka dagaalka sokeeye ee Tigrey. Waxay cambaarayeen Maraykanka oo isbuucii lasoo dhaafay xayiraado dhanka fiisaha saaray saraakiil Itoobiyana, sidoo kalena xadiday kaalmadiisii dhaqaale iyo amni ee uu dalkaasi siin jiray. Dhaleecaynta dadweynaha ee Maraykanku waa dhif iyo naadir kolka la joogo Itoobiya. Asee dibadbaxayaashan qaarkood waxay wateen boodhar ay ku qoran yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, oo ah calaamad muujinaysa inay taageere u hayaan tartamayaasha ugu weyn ee Maraykanka. Dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigreega waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen xuquuqda aadamaha.
Kumanaan Etoobiyaan ah ayaa isugu soo baxay caasimadda waddanka si ay uga mudaharaadaan oo ay cadaadisna u saaraan dowladda dagaalka bahalnimada ah ee ay ku hayso gobolka Tigree. Dibadbaxa oo xaddan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa dibadbaxayaashu waxa ay wateen boorar lagu dhaleecaynayo Maraykanka iyo kuwa kale ee beesha caalamka ee markaasi ka dhawaajinaya walwalkooda ku aadan xasuuq ka socda, sida hadalka loo dhigay, gobolka Tigree, halkaasoo ciidamada Etoobiya ay ugaarsanayaan madaxdii gobolka laga ceeriyey ee hadda baxsadka ku jira. Ciidamada ka socda dalka dariska la ah ee Eritrea ayaa waxa uu ka dagaalamayey gobolka Tigree, iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda Etoobiya, iyaga oo ka dhaga adeegaya baaqyadii caalamiga ahaa ee ahaa in ay ka baxaan. Laakiin dibadbaxayaasha ku soo baxay magaalada Addis Ababa waxa ay wateen boorar ay ku qornaayeen "Dhallinyarada Etoobiya waxa ay cambaaraynayaan fargelinta reer galbeedka Maraykanka." Sarkaalka ayaa toddobaadkii hore Saraakiisha ayaa toddobaadkii hore waxay sheegeen in Etoobiya iyo Eritrea ay la kulmi doonaan tallaabooyin ciqaabeed oo dheeri ah haddii rabshadaha lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ahi ay sii socdaan.